Maan dhaadin, maan dhugan, mana dheehan Hodaney, ruuxan kula, ruuxan kula, ruuxan kula dhigo nool haye.
Mandhaadin mana dhugan mana dheehan hodane, ciidan kula, ciidan kula, ciidan kula dhigo nool.
Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dherna inoo gaadhsiiya. Saa halkaa uga jeedaan, waxaynu galnay 200. Heestan waxaa adaa Hodan, wuxuu Maxamed Siciid Biikay qaaday xilli hore. Waa heesihiisii caan baxay, heesihiisii caanka baxay, weliba heesihiisii ugu tunka waaweynaa ee halka lagu dhego ka mid ahaa. Si kasta hataba, heestan Hodan Kaahin ayaana tan lahahdaa, waana Maxamed Siciid Bike iyo Hodan Kaahin, labada shaksi ay dadku aadka iskula jeclaysteen. Waxaan arkayay dad aada u fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo hambalyaynaya. Hambalyadooduna baraha bulshada iyo Facebooka iyo TikTokta iyo dhammaan WhatsAppka xitaa laftigeeda ummaddii hambalya bay soo wada qoraysa. Bal ninka qofka intuu hambalyo usoo qalay Maxamed Siciid Bike WhatsAppkiisa soo dhigay ee haddana igula arrintaa maxaa ka jira oo maxaad hambalyeynaysa haddaanay waxba ka jirin? Haddaanay waxba ka jirin, maxaad hambalya aad lahayd? Waa hagaag. Ninka halkaa uga jeedaan waa Maxamed Siciid Bike walaalkii Cabdishakuur baa ahdaa, waa abwaan. Heese uu sameeyey baa jirta oo Maxamed BK uu qaado. Hambalyada qayb buu ka ahaa Maxamed BK walaalkii, hambalyada qayb buu ka ahaa. Si kasta haataba, halkan waxaan igula wadaagi doonaa ma sidaad moodeen, ma siday noqotay, ma sidaan mooday, mise sida igu noqotay. Halkan baynu ka wada dhugan doonaa. Isku soo wada duuduubo. Marka koowaad, bal muuqaalka ila daawada.
Ninkan midda kale waa nin raga, afar buu Ilaahay u baneeyey. Taa laftarkeeda inaad ereryataan waa laga qurux badan yahay.
Waayahay, ninkani waa nin raga, Ilaahay afar buu u baneeyey, arbaca. Waayahay, inaad ereeryataan waa laga qurux badan yahay. Waayahay, meeshaa laba fariimood bayna la dhex marsaday. Waxaana la dhex marsaday horta waa marka koowaad in walaala laysku yihi, haddana waxayna la dhex marsaday in waalid laysku yihi, haddana waxayna la dhex marsaday inaan isku lambar aan lahayn, haddana waxayna la dhex marsaday in afar loo baneeyey. Bal hadda inta lambar ee kaadh ayna dhex maray eg. Waxay inala tusay in mar waalid laysku yihi, haddana waxayna la yara tusay in Ilaahay afar u baneeyey oo laystamci karo, haddana waxayna la tusay. Hadda eeg, marba dhinac bayna looga istaagay. Inaguna intii weynaa baynu nidhi eeg inay walaala yihiin. Haddana dhinacan kale waxayna laga tusay ninkay la yeeraryadaa ay qaladba tahay, dee dad gayaana yihiin. Haddana isku lambar ma nihiin baa la yidhi. Dhinaca kale waxaana laga tusay inay yihiin dad kala tegeyba, kala horeeyaba, da ahaan ma magac ahaan mooyi, meesha doontaan u qaata. Bal aynu ku soconne muuqaalkaasna waa muuqaalkii aan aaminay, idinkuna aad aaminteen, ku wada gamacnay. Maxaa Maxamedow wax bedelay? Maxaa ku rafan maayo? Muuqaalka ila dhegeysta, sii daa.
Dadku oodu sidaanay isu saarin bay isu saaraan. Inantan waa walaashay, waana inantaydii. Barnaamijyo badan baanu wada matelay, kuwo kaloo aan soo bixin baa jira. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waa inaanaanu walaalnahay, waana inantaydii. Marka wax allaaliya wax naga dhexeeya ma jiraan. Ummadda waxaan leeyahay, dee aan kala xishoonno, sidani ma qurux badnee. Inantana ilaaliya, waa inan dee dhowaan bay soo gashay caannimada, filinkii bay ku jirtay Damac. Marka iyada lafteedana waa caaride, ilaaliya. Anigana dee iga daaya waxaanoo committee aad qoraysaane. Inan tawalaalaanu nahay, idana waa idla hadlaysaa. Maxaad ku daraysaa?
Waaryaadhe, dee muuqaalka horta waad aragteen. Intaa meel loo dhaafaa waa walaashay, marna waa inantaydii, ilaaliya. Maxaad adigu ma ilaalisan hambalyadan? Maxaa ka jira? Ummaddii naftay naga jartay, maxaa hambalyada ka jira? Soomaaliya ama Maxamed inantaa ugu ilaaliyey oo hambalyada waxbaa ka jira. Guurka dee ceeb maaha, wax Ilaahay baneeyey ceeb maaha. Ma xumada haddii xitaa uu guursaday, dee waa ilaaliyada laftigeedaba. Laakiin waxaan dhacay macnaha aan macquul aan ahay markaan labada shaksi anigu aan la kulmay ee aan arkay, balse anoo sida aaminay oo liqay ayaan wax kale kusoo toosay. Waxaan doonayaa muuqaal kale bartaan igula wadaago. Horta labadan shaksi, maadaama Maxamed Siciid Bike fanaan yahay, la xamiista yahay, mararka qaarna abwaan uu yahay oo heese uu sameeyey ay jiraan. Waxaa jira heese midhaha leeyey, codka leeyey, laxanka leeyey, muusigii kamarada marka laga reebo. Inantana waa caan oo waa jilaa, kabteeda iyo cumaamadeedana aan la haysan karin oo Maxamed saarayba isagu uu saxayba the best. Okay, intaas kadib dadku way isla jeclaadeen. Wax kasta ummaddu isla jeclaato, inta ugu badan sida iyagu ay ka badbadiyaan ayay noqotaa. Way isjecelyihin, way israbaan, way isguursanayaan, way isjeclaadaan, way isguursadaan. Waynu aragnaa. Tani matiibay la mid noqotay? Ma waddadii bay raacday oynu ku darnaa?
Waxaan dhaayo dhaayo saara ugu dhaba qurxoonto.
Ina dhigaya ugu garasho dheer.
Tahay waayahay, haba la heeso. Waa bandhig kasta, waa show, waa bandhig faneed, waa munaasibad, waa aroos, waa xaflad, waa martiqaad. Waxay noqdeen laba qof oo inta ugu badan ka soo wada muuqda masraxiyadda uu Maxamed Siciid BK taagan yahay ee uu microfoonka u haysto, waana ta sababtay dadku inay dhakada iska saaraan ama isku soo dhaweeyaan ama ay isku tuhmaan. Haddaba isku soo wada duduba, biyo meel godan bay iskugu yimaadaane. Dad badan oo dhalinyaraa baan arkayay oo hambalyada ugu soo qorayay TikTokta, Facebooka, YouTube-ka, meelo badan baan arkayay. Sidoo kalete waxaan arkayay asxaabtaydii oo WhatsAppkoodii halkii statuska kusoo qoray hambalyo, anigana farmihii soo qoraya, maxaa ka jira oo maxaad hambaliyeynaysay? Waxaad hambalya aad leedahay Maxamed Siciid BK Hodan hambalya aad ugu soo qoraysaan, aad u hambalyeyseen, haddaad ka shakisan tahay maxaad ii weydiinaysaa? Maxaa ka jira? Adaa soo qoraye, maxaa ka jira hambalyada aad dirtay? Taas laftigeeda idinku isweydiiya. Nin Soomaalida yidhahdeen waxaa kala garan waaya inay seel yeesho, inay bilaa camal tahay, waa kala garan waaya. Lakin isku soo wada duduub, arrintaas waxba kama jiraan. Waa sida runta ah markaan idiin sheego, waxa weeye foosto markii horena lasoo riixay oo ay ka hadleen labadooda, iminkana waa foosto labaad oo la riixay. Haddii aad jeceshiina, insha Allahu tacaala waan idiin soo qaban doonaa. Labadooda mid ka mid ah ayaan soo qaban doonaa. Waxaan qoran doonaa welibana soo dhawow caruus, caruusnimadaada maxaa ka jira? Ama qofka asaga ayna oran doonaa inuu caruus ma yihi, waxaasna waa foosto ama waa been, ama waxay noqon doontaa wax ka jiraan oo anigu laftigeygaan been idiin sheegay bay noqon doontaa. Laakiin mar walba waxaan idinla wadaagaa waxa rasmiga ah ee aan hubo ee xaqiiqda ah. Horta waxaan idiga codsanayaa, wuxun baan feedhaha idiga saaray oo warrin baan idiga dabageeyey, muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Saa halkaa uga jeedaan, waxaanu galnay 287 miya? Ma eega, anigiigi baan garanaynba waxaan marayo iyo waxa aan doonayo iyo halkan ku socdaba, waayo wixii bay iga kala lumeen. Wad 200 iyo dheeraadkan waad inacsiiseen, 300,000 ee subscribe-ka dee hore kaga turtan baan doonayay, laakiin waxaan maraynaa 268, waxaan leeyahay 86, astaqfirullah, 286. Ma doonaya inaad, sababtoo ah afarta halkaa ka dhimanay, 90-ka iyo 10-ka waa 14,000. Waxa dhimanay 14,000 hore inoogu tuwa, 300,000 ee subscribe aanu iska galnay. Kusoo celiya ma, laakiin muhiimadda waxa weeye waxay nagu soo biiray oo naga mid noqday 1000 qof ayaa nagu soo biiray xalay toole. 1000 qof oo damac oo afka ka xilan baa nagu soo biiray. 1000 qofna wax yar maaha. Waan soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalka like gareeya, ha share garaynina muuqaalka, like-tun baa taabanaysaan bes, idinkayga badan kafey. Aad baa u mahadsantihin. Muuqaalka sii like gareeya, sii share gareeya. Intaas kadib waxaan horta laakiin idin weydiinaya arrintaa wixii kaaga soo baxay. Haddaad inta aan ku yidhi aad ku aamintayna waa sax, haddaad fikriga duwan iyo wax iga duwan aad haysana comment kusoo qora. Waa mahadsantihin oo idinkaa.